Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadweyne, kusoo dhawaada barnaamijka SP Channel. Sidii horeba ninka barateen, barnaamijka maanta isiin jeediyo anigu ee Mukuy, intan isiinka jeediyo wadanka Mareykanka, gobolka Vermont, studio SP Channel. Dadweyne, barnaamijka ungeegsin hayn iyo may ka saabsan yahay barnaamijka Gargaar Walaal. Kusoo dhawaada. Barnaamijkan Gargaar Walaal ungeegsin hayn iyo may ka saabsan yahay dad Soomaali Bantu ku noolyahan gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Dadkaas miiras ku noolyahan iyo aad iyo aad in dhibaataysan, ayagoo marka horeba dhibaataysanaayeen oo noloshadiyo aad iyo aad adkanayti oo ka shaqaysada jiraan sidii gaaragacanka oo kale, minan dhoobmaanta oo kale, dhardhaqmaanta oo kale, ayaa haddana dhibaata maysan kordhiisantay fatahaadda webiga Shabeelle. Qalabkii ayaga haysadaayeen, minamooyi ka jiraayeen, raashinkii haysadaayeen, kulli ayaa fatahaadaas ka baaba'een. Haddana meel idla iyo taaganyan ilaa haddana dadka Soomaali baantooda wal gargaar infidiyay iyaaba injiraayn, haddii dowlad nagato iyo haddii hay'ad nagatoba. Dadkaas iyo muslimiinta adduunyada meel kasta iyo roogan, ama intii Soomaali Bantu ata ama intii Jariir ataba iyo intii dadkan dhibaataysanyaanba kanaxayanba, iyo may ka codsadooyana in gargaar deg deg ee ayaga lanfidiyo. Haddana dadweyne waano isla fiirsineen dadkaas ayagoo dhibaatadiyo ka hadlooyan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Anoo ah Jimcaal Mustafa Ibraahim, maanta waxaan soo aaday dadkii walaalaheena ay kasoo baxay biyaha, sida Irida Aamin oo kale, sida Sigaalow qaybta hoose wejiinkiisa dadkii kasoo baxay ee usoo baxay banaanka kore usoo baxay ayaan la kulmaynaa, oo weliba dadkaasaan aan haysanin hooy, aan haysanin, aada u dhibaataysan yihiin. Dadkaas ayaan la kulmay. Haye maamo.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaan oo muslim ayaan salaamayaa. Salaam bacdigeed, waxaan codsanaynaa intan oo muslim eh oo barakace ah oo haddii Ilaahay yaraa xamaalato aheyd oo meel kasta oo ku xamaalanaysay, maadaama oo roobka iyo webiga fasahaadadii ay qabatay, cabasho inta muslimiinta eh waxaan aaga baahannahay ama waxaan cunno ama waxaan aan hergelno ama haddaas Ilaahay yidhaaho wax kasta aan ku qabsanno. Meel kasta oo dhacdo webiyada meel kasta way ku fasahaadeen, xareedda meel kasta way ku fasahaaday. Meelan u baxno oo haddaas Ilaahay yidhaaho waxbaan ka soo qabsanno ma laha. Intan oo muslim eh ama joogto ama maqan, waxaan ka codsanaynaa ummadda Nabi Maxamed, haddii Allaha yidhaaho, inaan taakuleen cabasho aan ka helno ayaan u baahannahay oo naloogu soo gargaaro. Haddii Ilaah yidhaaho wax alla wixii la heli kara, cabasho intaas baan ka nahay.
Si aa meeshaan taallaa unaga reer Shabeellaan nahay, reer Shabeelley aan ahayn. Meeshin degneen biyaa naga soo bixi, meel kalaan ku buulana biyaa naga soo bixi, bannaankaasaan iska joognaa. Waxaan ka cawanaynaa waxay noo heli karaan inayna siiyaan. Salaamu calaykum.
Dadkan aan kula hadlayan waxaa waaye dadkii ka soo qaxay sida Irida Aamin oo kale, sida Belesdiidoo kale, dadkii kasoo baxay waaye usoo baxay dhinacan banaanka galbeedka ee Howlwadaag usoo baxay waaye dadkan meesha ku dhibaataysan. Waana dadkan kulligood waxay iska ahaayeen dad xoogsata ah, qof misge iska tunto, qof dhar iska soo dhaqo ay kulligood iska ahaayeen. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaan codsi aan ka nahay dadka walaalaheena muslimiinta ah in ay dadkaas masaakiinta ee walaalaheena ah inaad usoo gargaartiin Ilaahay idinkiis.
Haddii nimca Ilaahay keena waaye, alxamdulilah. Waad arkaysaa meesha tagana boondadii biyaha inta noqonayaan. Marka alxamdulilah, Beledweyne waa nimca Ilaahay isku taala. Waa ujeedaa.
Haddana dadweyne isla dhegeysaneen codsho dadkan dhalinyaradii indha dhagaagoyan, ayagoo ka sheekeeyoyan dadkan dhibaatadiyo oona codsadooyan dadkan in gargaar deg deg ah lanfidiyo.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalkay Mukoy, sidaad u arkaysid waa dadkan dhibaataysan, waa dadkii kasoo yaamaahay bari xaafadda Basdiid iyo xaafadda Filtare. Intaasay dadkan degnaayeen. Buunduweyn qaarkood ay degnaayey, qaar waxay degnaayeen xaafadda Irda Aaminay degnaayeen, qaar waxay degan yihiin Howlwadaag qaybta hoose ee salga Ameerikaanka ee wejiinkiisa ay degnaayeen.
Dadkan ay kulli meeshan tuuran waxay yihiin dad iska xoogsata ah. Dadkan waxay ku shaqaysan jireen miskiin, dadka tumi jiray ahaayeen iyo dadka dhardhaqaalka iyo dadka macnaha xaafadaha inay soo qabtaan dhardhaqaalka iyo waxaasay ku shaqaysan jireen. Dadkan xoogsadkooda ku shaqaysan guryahay malaasaan. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, maadaama dadkan weli wax u umaaday oo soo kormeeray mase wax u sheegay ma lahan. Marka dadka aad waxaa ugu daran sansiiriyaal ma haystaan, bacyana ma haystaan. Maadaama marka ay meeshan imaadeen, waxay degan yihiin marka kaamko oo meesha ku yaalo korkiisa koro meel banaan ay degan yihiin. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaan ka codsanaynaa muslimiinta Ilaahay wax siiyey inay dadka walaalahooda ee sidii gobolkan Hiiraan aad ugu dhibaataysan ay ka mid yihiin dadkan ay aad ugu dadka ugu liita ay yihiin. Waxaan codsiga ah in dadkan dib loo soo fiiriyo ayaan jecelnahay hadduu Ilaahay idmo insha Allah. Ilaahay aakhira adduuma kheyr Allah na siiyo. Maanta ayaa lagu baahan yahay dadka walaalka ah, walaaltinimada maanta adduunkay taalaa. Marka dadka gobolkan Hiiraan ku nool dadka aad u dhibaataysan waaye, maanta waxay uga baahan yihiin gargaaray rabaan, gargaarna waxay ka rabaan Allah iyo dadkii muslimiinta oo Ilaahay adduunka keensaday oo Ilaahay idinkiis oo maalkii iyo hantida Ilaahay siiyey inay maanta iscaawino, inaan las caawiyo. Maanta caawitaanka ayaa wax weyn ah, maasha Allah, Ilaahay idinkiis. Marka walaalaheena qurba joogta waxaan ka codsanaynaa dadkeena dhibaataysan inay dib usoo fiiriyaan ay soo gartaan hadduu Ilaahay idmo insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dadkii haddaad arkayseen waa dad barakac ah oona kasoo qaxay meeshaan hoosoo masaajidka Makanaha iyo afar Bilisdiid iyo intaas ay kasoo qaxeen. Marka dadkaas aaday u tawaalaysan yihiin, waxaana aad iyo aad horta nolosha asaasiga dhanaa ka maqan, sidii raashiin, biyo ya hooy, intaas dhan waa ka maqan yihiin. Dadkaas aad bay u taabalaysan yihiin, biyahaasay aag soo qaxeen. Marka dad xoogsata iska ah, qaar masige iyo waxaas kule ay tumaayeen, qaarna waxaa waaye dhabcan malaas, qaar dhardhaqow, intaasay ku noolaayeen. Marka waxaan marka aan aad iyo aad dadkan oo Soomaali Bantuuda iyo dadka muslimiinta ah qurbaha iyo meel kasta joogaba waxaan ka codsanaynaa dadkaas oo aad ugu rafaadsan oo gobolka Hiiraan, waxaan aad uga codsanaynaa inay dadkaas si toos micnaha ay gargaar deg deg ay lasoo ay soo gaarsiiyaan ayaan aad uga codsanaynaa. Marka hadduu Ilaahay yidhaahdo, marka anigana waxaa waaye dadka mas-uuliyiinta oo meeshaas joogo oo micnaha dadkaas horboodbooda meelaha kulle micnaha ay joogaan oon meel kastaba wixii oon haddii nolol asaasi la helaayo oon micnaha aan u codsanaynaa nahay. Jimcaale ayaa mas-uul haddana kasii ah dadkaas, marka oon codsiga meel kasta u maraayo.
Dadweyne, dadkan dhibaatadiyo sii faylayaan dhigtaan aan badiye in geega dhibaato fara badan ayaga haysata oo geega unqawayna hooy, biyo nadiif ayaga dhaman, raashiin, mas'uulyaal, dhar, in geega ayaga walba an haysadayna oo bannaan cidla ayaga taaganyaan. Magaalada Beledweynena mucaawano fara badan iyo la jeeyi adduunka dhan iyana nisqayla dhaamadii, haddii dowlad nagato, haddii hay'ad nagato, haddii shacab nagado, haddii shirkad nagato, ya magaalada Beledweyne mucaawano fara badan iyo la jeeyi. Laakiin mucaawanadaas dadkii lanka talgali sidii runtii oo dhabti ee madiirna dad oo fasahaadaas webiga Shabeelle shagaba anka lahayna ama saameyn weyn ankuweeldhana ayaa musuq maasuq ahaan iyo qabiil ahaan ayaa gargaarkaas geega an maruursadeen. Hadda baqaaraha Beledweyne haddii ada seeto, raashinkii may kubuuya dadka masaakinta lansheeni dadaba may jire markay dhibaato san oo kale an dhiido oo ayagaba ka ganacsadaayanba dhibaatada saasaa may fadooyana in ayaga ka taajiraan dadkii masaakiinta oo dhibaatadaas fasahaada webiga Shabeelle saameytina ayaa ka qadanyan way. Dadkana in ayaga qadan wal hadda unku horoyti lama ee sanad kasta markii webiga Shabeelle biyooshe fatahaado gobolka Hiiraan magaalada Beledweyne saan ayaa dadkan masaakiinta dhib un qaban way. Ayagoo korsho laka qaraabadee adduunyada dhan iyaa qayla dhan landiree walaagii lisheenono musuq maasuq iyo qabiil ahaan lan adeegsadooy istooryaalka laku buysadooy. Marka fadlan dadkan hay in gargaaro. Social mediaga walyaalo far badan iyo ku socda oo mucaawano la dhahoy Beledweyne laka jeeyoy, laakiin dadkii masaakiinta saan iyo aan ka dhibaysanyan mucaawanadii ayaga madasho adduunyada lankasaqaaday in ayaga walba anka diir oo ka baahinyan. Haddii badato keli mayla ka caabiyay in biyoga dhatiyo lakasa dhah bii weli meeli ayaga la dhiki iyo weli roogan shilin geega la diirsii iyo ba injirayna.
Adduunyadana intaasoo kumanaan oo la dhahoyo mucaawano oo dadka Beledweyne fasahaada iyo lanjiye la dhahoyo ayaa adduunyada laka saxaabiyey. Ayagana saan aan ka baahanyan dadkan landhane mucaawano far badan iyo magaalada Beledweyne galooyan. Marka ayagana wala diiroy landhane, dadkan walma diiroyo. Marka fadlan dadkan lanka deyna ayaga. Marka qof alla qofkii dadkan caawiyo rabo, fadlan la xiriir teleefon lambarka hoos ka qoranya, Jamcaale Mustafa Ibrahim, magaalada Beledweyne. Marka dadweyne, barnaamijkii Gargaar Walaal un geegsingayn higiya ka akya barnaamijkan ay siin jidiyay anigoo ee Mukuy intan siin jidiyay wadanka Mareykanka, gobolka Vermont, Studio SP Channel. Mar kale iyo sidan oo kale hawadan ku wada kulmo doon haddii Ilaahay dhaho. Sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Inteka dhalani aadana awkanante kokoye. Igana maiwa gebilkana maiwa una aiwa. Inteka dhalani aadana awkanante kokoye. Igana maiwa gebilkana maiwa una aiwa.
Seki hilmame aday awkayba laka dhalay, seki hilmame anaba loo dhalay ogsinya, seki hilmame rafaadkiisa marniba ogsinya, seki hilmame dadkani weli ka jiran ogsinya, seki hilmame.